Madaxweynuhu dadkan wuxuu u xasuuqay ama dowladdu waxay u xasuuqday beesha ay jabhaddu tahay ayay yihiin. Isla jabhadduna beelo kale oo meel jooga oo xoolo raacata ah ayay soo xasuuqayaan, iyaga oo u aaneynaya in uu madaxweynuhu beeshaas yahay. Wuxuu ka bilaabayaa marka dagaalkii 1977-dii ee ay Soomaalidu la gashay Etoobiya. Waxa uu buuggu sheegayaa dagaalkaas uu si faahfaahsan ayuu u dhigayaa ifafaalihiisu. Wuxuu marka sheegayaa dagaalkaas ifafaalihiisu uu u muuqday in ay Soomaaliya kusoo jabi doonto, laga soo guuleysan doono, lagala teliyey madaxdii xilligaas jirtay, haddana in dagaalkii la geli doono, lasoo jabi doono. Waxay ahayd arrin marka buuggu siduu u qoray waaye inta dambe waxay ahayd arrin lagu jebinayay. Marka halkaa la joogo, iga raalli ahaada, halkaa marka la joogo, marka qoraagu wuxuu sheegayaa in dagaalkaas ujeedo ka gedisan ujeedooyinka markaa xaaladda dagaalka ka muuqato oo dhulqabasho ah, ujeedooyin ka gedisan inay leeyihiin, oo ay ka mid tahay in ciidanka awoodooda lagu dhimo ay ka mid tahay. Waxaa dhici doona dagaaladaas inta lagu dhex jiro ciidanka Soomaalidu inuu guuleysan doono, uu guulo badan keeni doono, raggii ugu darajada sarreeyey ama ugu libaaxsanaa la dhihi doono soo ururiya, raggii dagaaladaas maaragtay ugu geesisanaa la keeni doono, lasoo qori doono dhowr iyo 50 askari ama sarkaal oo raggii maaragtay dagaalka budhiga u ahaa ama ugu geesisanaa in birta laga asli doono ayuu buugu sheegayaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waa dad mudnaad dallacsiin iyo darajo ayaa waxay waayayaan naftoodii. Halkaa marka la joogo marka qoraagu wuxuu sheegayaa sababihii keentay oo uu ku tilmaamayo inay jireen ujeedooyin kale. Waxay ahayd marka ciidankii baa guuleysanaya, waxaa la amraya in laga soo saaro, inay kasoo baxaan goobihii dagaalada. Arrimaha maxaa keenay? Waxay ahayd arrin lagu niyad jebinayo dareenka ciidamada Soomaaliyeed oo intii dowladdii ay dagaal u dirtay guulna ay kasoo hooyeen, haddana dib looga soo saaray. Cabsi laga qabay marka ciidamadaas oo dib ugu soo noqdo dalka ayaa askartaas loo laayay, iyada oo baqdin laga qabay in ciidanku wax un u sameeyo marka uu dib usoo laabto. Waxaad ka arki doontaa bogga 107. Wuxuu buuggu iftiiminayaa in aan qorshaba laga yeelan kolka dhulkaas Etoobiya laga qabsado. Dagaal marka la gelayo dabcan ama waad soo guulaysanaysaa ama waad soo jabaysaa. Markaad soo guulaysato qorshaha kugu xigaa muxuu yahay? Haddii dagaalkaas aynu dhulka kusoo qabanno maxaa la sameynayaa? Yaa maamulaya? Ma dowlad dadkii meeshaa deganaa, jabhaddii markaa jiri jirtay, ma ciidamada dowladda, ma dowladdaa cid u diraysa? Qorshayaal lagama lahayn ayuu buuggu sheegayaa. Buuggu wuxuu ifaalinaya marka inaan xilligaa qorshaba laga lahayn, xilligaas iyada oon Soomaalidu aanay weli dagaalka gelin, marka xaajadiina ay sii caddayd, lagu soo jabay, ciidankii soo baxay, meeshii haddii la qabsado aan qorshe laga lahayn, intaas oo dhan ayuu sheegayaa buuggu tusayaa. Marka markuu qoraagu sheego inaan loo diyaarin barnaamij aanay dowladduba ka lahayn xaaladaas hadday timaado iyo dagaaladu qaabka ay u dhacayaan, wuxuu sameeyey qoraagu doodiisaas uu qodobeeyey. Waxaad kasoo arki kartaa bogga 126. Doodaas qoraagu wuu qodobeeyey, waxaanuu soo qaatay shan xaaladood oo xoojinaya doodiisaas. Waxaad ka eegi kartaa bogga 126 ilaa 134. Marka dowlad iyo dagaal la galay oo lagu soo jabay lagu sheego in qorshayaal kuwa noo muuqda ka gedisan, waxa weeye waa xaalad aada u adag oo u baahan caddaynteeda. Marka si taas doodaas ay u noqoto mid aan layska oran, qoraagu wuxuu adeegsaday shan xaaladood oo markaad akhridid adiga laftirkaagu aad la qiri karto. Marka waxaad ka arki kartaa bogagaasaad ka arki kartaa. Wuxuu buuggu tibaaxayaa hoog dagaalkii ka dambeeyey iyo qorshe la'aanta jabhadihii Soomaalida, dagaalkii oo lagu soo jabay, isku day inqilaab fashilmay, saraakiil iyo siyaasiyiin galay Etoobiya, jabhado beeleedyo abuurmay, kadibna iyaga oo hubaysan soo weeraray Soomaaliya. Waxaa karaarka weydaartay wadajirkii, qabkii iyo wadaniyadii Soomaaliyeed. Waa mucaarad beeladaysan oo aan lahayn midnimo dhexdooda ah, barnaamij siyaasadeed iyo aragti ay ka duulayaan midna ma laha, aan dhaafsiisanayn Maxamed Siyaad Barre in xilka laga qaado. Etoobiya ayaa markaa jabhadihii markii ay abuurmaan, jabhadda ugu horeysa markay abuuranto waxay tegayaan jabhadihii, waxay tegayaan Etoobiya. Etoobiya oo markii hore Soomaaliya dagaalka kula jirtay, Soomaalidu ka awood badnaatay, haddana si kale inooga soo adkaatay, ayaa dadkii siyaasiyiinta iyo saraakiishii Soomaalida ahaa waxay tegayaan Etoobiya si ay Etoobiya usoo kaxaystaan oo isla markaana ay Soomaalida ugu laayaan ama dowladdii ugu jabiyaan. Meelo ay 40 maalmood Etoobiya soo geli kari wayday hore ayaa waxaa fududaanaysa inay muddo yar kusoo jabto. Maxaa yeelay gudin baa waxay tiri haddii aanu barkay kugu jirin imaad goyseen. Jabka maalinkaasi Halkaas ka dhacaya Etoobiya iyadu waa la yaqaanaa waxay doonayso. Waxay doonaysaa inay dowladdan ama quwaddan weyn ee Soomaaliya dhulka ku haysata, muran xuduudeed uu ka dhex jiro, inay meesha ka saarto. Laakiin jabhadihii iyagu dagaalamayay waxa ay doonayeen uma cadda. Taas waxaa ka arki karnaa waxyaabaha soo socda. Jabhado waxaa samaysmay markaa beeleedyo, dhammaan magacyadooda waxaa ku jira xarafka sa oo ay soo gaabiyeen Soomaaliya. Jabhadahaas waxaa ka mid ah SSSDF oo ah dowladdii Majeerteenka, jabhaddii Majeerteenka aan dhaho SSDF. Waxaa jiray SNM oo Isaaq ahayd, waxaa jiray SPM oo Ogaadeen ahayd, waxaa jiray USC oo Hawiye ahayd, waxaa jiray SNF oo iyaduna Mareexaan ahayd. Jabhadihii marka waxay isku abuureen hab jabhadeed. Buuggu wuxuu sheegayaa in dabeecadda bini aadamku aanay noqon karin marka jabhad laisku aruuriyo inay jabhadi wax burburiso mooye waxba ma dhisi karto. Maxaa yeelay beeshan waa leeyahay, ma jirto darajo lagu kala duwan yahay, ma jirto xilal lagu kala duwanaan karaa, ma jirto wax guud oo la wada dooni karaa. Haddana si guud sida dhici doonta, jabhadahaasi markay dalka qabsadaan oo ay dowladdii burburiyaan oo waxyaaba badan hooga oo inoo soo socda ay dhici doonaan, iyagii baa u kala jeedsanaya. Majeerteenkii baa dhexdooda iska laynaya, Isaaqii baa dhexdooda iska laynaya, Hawiyihii baa dhexdooda iska laynaya. Marka ma jiro dallad guud oo la higsanayaa. Waxyaabahaas ayuu buuggu ka hadlayaa. Qaab nololeedka ay u nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee tuulooyinka u dhaqan, isla markaana saboolnimadu ragaadisay ayuu buuggu sheegayaa. Wuxuu kaluu soo koobayaa oo aad ku arki kartaa bogoga 136 wixii xaggaa ka dambeeya. Waxaa dhici doona marka xasuuq baa dhacaya. Dowladda waxay samaynaysaa xasuuqyo ayay samaynaysaa. Jabhadahaasi waxay noo sheegayaan inay xasuuqyada ama dhibaatada ama kaligii talisnimo ay madaxweynihii hore ku eedeynayeen inay ka kacayaan, laakiin inay ka kaceen oo wixii wax ka wanaagsan ay keeneen iyo in kale taariikhdaynu ka baaraynaa. Markii jabhaddii abuurantay, jabhadihii ugu horreeyey oo abuurmay waxaa ka mid ahayd taas SSDF. Etoobiya markay isu soo raacaan dagaal dalkii ay dib usoo galaan ee ay dhibaatooyin keenaan, dowladdu waxay kaga jawaabaysaa marka. Dowladdu waxay kaga jawaabaysaa xaalad ah ka dar oo dibi dhal ama isma dhaantiyo dhasheed. Dowladdu way tegaysaa dad shacab ah oo Gaalkacyo ku dhaqan, deegaankii ay jabhaddaasi kasoo gashay jooga ayaa waxaa la sameynaya in la laayo, baraagahoodii la aaso, in dadkii la gumaado. Isla jabhaddii marka dowladdii markay saa samayso, jabhaddii waxay samaynaysaa iyaduna way tegaysaa, xasuuq kale ayaa waxay ka geysanaysaa beeshii madaxweynuhu ahaa. Madaxweynuhu dadkan wuxuu u xasuuqay ama dowladdu waxay u xasuuqday beesha ay jabhaddu tahay ayay yihiin. Isla jabhadduna beelo kale oo meel jooga oo xoolo raacata ah ayay soo xasuuqayaan, iyaga oo u aaneynaya in uu madaxweynuhu beeshaas yahay. Wuxuu buuggu diiradda saarayaa marka xaalado badan oo jiray oo dalku soo maray, xasuuqyo badan oo dhacay. Maxaan ku rahdaye, waxaad arkaysaa dhowr xasuuq ayaa dhacay oo xanuun badan. Si kooban marka aan usoo qaadano, waxaa dhacayaa xasuuq ka dhacay Balanballe, xasuuq ka dhacay Hargeysa, xasuuqii Jasiira, xasuuq ka dhacay iskuul la yidhahdo Maxamed Axmed Cali oo ku yaala Muqdisho, xasuuq ka dhacay ban iminka la yidhahdo Bambalaayo. Xasuuqyadaasoo dhan marka xasuuqaas Maxamuud Axmed Cali oo kale tusaale ahaan, waxaa jira dhalinyaro ama odayaal, dad cid walba iskugu jirta oo hal reer ah ayaa lasoo qabanayaa, jabhad baa soo qabanaysa, iskuulkaasaa lagu gurayaa, hal fasal baa dhowr 70 qof oo hal beel ah la gelinayaa, kadibna xabad baa lagu furaya. Xabaddaa marka lagu furo dadkaasi way wada dhimanayaan. Hal wiil oo dhalinyaro ah baa ka badbaadaya. Wiilkaas nin dhakhtar ah oo hadda xilliga qoraaga uu buugga qorayay uu ku sheegay inuu degan yahay Boondheere, dhakhtar ahaa ayaa badbaadinaya. Dhakhtarkaasi markuu badbaadiyo uu kaxeeyo, weliba kaxayntiisa wuxuu u mudanayaa dhib jabhadaha uu kala kulmayo oo ay rabaan inay dilaan. Sababta loo dilaya waa maxay? Sababta loo dilaya ninkaas waxa weeye inuu yahay reer hebel. Marka uu badbaadiyo odaygaasi, uu dhibaato la kala kulmo, uu gurigiisii ku xanaaneeyo, uu ninkaasi bogsado, haddana waxaa la isku dayaa in la dilo, taasoo haddana uu dib u bixinayo dictoorkaas oo xaaladaas la tacaalay oo dad badan dee dabcan badbaadinaya, maadaama kaas uu qoraagu sheegay. Isla dhakhtarkaasi xilliga uu buuggaas qoraagu uu qorayay oo uu kusoo booqday xaafadiisa, wuxuu jiifaa guri ku yaalla Boondheere, waxaana u jiifaa xanuun ku dhacay iyo dhibaato kasoo dhacay, kasoo gaadhay xasuuqii dalka ka dhacay. Lug ayaa go-an gaf, meel buu jiifaa, waxna muusa samaynin. Kasoo tag taa. Markaad kasoo tagto, waxaa jira xasuuqyo kale oo tusaale ahaan bankaas ka dhacay, Bambalaaye la yiraahdo. Waa xasuuqyada aadka u xanuunka badan leh ee uu buuggu diiwaangelinayo. Way kala daran yihiin, midba mid bay ka daran tahay. Dad qaxoonti ah oo markii hore 77kii soo qaxay oo meel la dejiyey duleedka magaalada Beledweyne degay ayaa waxaan ku yidhi dadkaas qaxoonti bay ahaayeen. Markay xaaladii xumaato ee dagaalkii uu isku bedelo reer reer, ila markii hore waxaa qorshuhu ahaa in dowlad la rido, dowladdii markii la liciifiyey waxay bilaabmatay marka reer reer in laysku laayo, Hawiye iyo Daarood, Daarood iyo Isaaq, Madareeshi, saas loo kala baxo. Halkaa markay dhacdadu marayso, marka dagaalkaas xasuuqaas waxaa keenaya shacabkii halkaa ku dhaqnaa waxay go'aansanayaan inay ka baxaan. Waxay la kulmayaan ugaaska beeshaas halkaa degta, waxay odhanayaan waxaan rabnaa inaanu baxno, ina la nabadgeliyo. Heshiis baa la gelaya, waxaa la odhanayaa baxa. Dadkaas markay baxaan, jabhad kale, jabhad beeleed ah oo haddana ah ya jabhaddaas ninka laba nin oo hogaaminaya waa saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Dadkii oo qaxaya, qaxoonti ah, cabsanaya, muddo nolol xumo ka soo baxay ayaa ban cidlaa oo aanay geed iyo waxba ka koobnay lahayn baa la istaajinayaa. Marka la istaajiyo waxa lagu soo furinayaa hub kasta oo ay markaa wateen jabhaddaas. Isla xilligaa waxaa jira 70 qof rag qiyaastii ah oo hub sita, huba fudud sita, si ay isaga celiyaan dee maadaama dadkii uu foodo galay iyo dagaalo inay tuugada iskaga dhiciyaan inta ay socdaan. Waxaa la odhanayaa keena qoryahaas keena. Nimankii odayaashii markaa qaxoontiga ugu saameynta badnaabaa la hadlaya, isku dayaya inay qanciyaan, way socon waayeysaa. Halkaa waxaa ka dhacaya marka in dhammaan dadkaas lagu furo xabad, xabad lagu furo, ayaga way dhimanayaan. In baa ka badbaadaysa, inta xabaddu laysay mooye inta kale ila nafi orod bay kugu aamintaaye way cararayaan, kadibna webigii bay ku daadanayaan. Halkaasoo yaxaaskii marka uu cunto macaan oo Soomaaliyeed uu heli doono. Dhalinyaraha dabaalanaysa webiga xilligiisa kale markay tagaan, xabadaha dhabarka lagaga sii ridaya, waa iyagana saasay ku gumaadmayaan. Waxaa lagu qiyaasaa marka halkaa inay ku dhammaadeen dad qiyaastii gaadhaya ilaa 600 iyo wixii ka badan, 1000, 500 ilaa iyo 1000 baa la sheegaa. Ilo wareedyo sugan oo Soomaalidu ay tabinayso ama dadkii dhacdooyinkaa ka badbaaday iyo kuwa caalamka ah ayuu qoraagu soo qaadanaya, waa inugu tegi doonaa.